Horta wallaahi sheekada ninkan marka aan arkay, horta waa aan qoslay. Waa wax jira oo dhab ah. Horta wuxu uu sheegayo xaqiiqatan, yaa sida hadda uu ka sheegayo nabadoonka uu sheegayo, maqaayad ayaan ku wada kulannou yidhi, barbariisa ayuu dalbaday, taleefanaa u soo dhacay, taleefonkia waxaa loogu sheegay dhib baa loogu sheegay, inay wax dhaceen baa loo sheegay. Kabacdii kabaryeriga inta u yeero wuxuu yidhi: "Waryaa, iigu soo dar, waryaa, hey, yaa wax kale iigu soo dar, neec kale bariis iigu soo dar," uu yidhi. "Maxaa dhaca hadda? Wax ii dalbatee hadda, waxa iga dalbatay waxa kala daran waxay yihiin waayo," uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxiib, meel bay bahashu ka soo booday, meel bay ka bisishahay, iigu soo dar." Waa dhaqanka nabadoonnada maanta kuwa sheeganaya ay horta yacni ay leeyihiin xaqiiqatan, siiba kuwa reer Beledweyne. Maanta dhaqanka Beledweyne ragga sheeganayoo joogo 12 af ayay ku daaqsadaan, meel walba waa gacantay kula jiraan. Soo inay Beledweyne xal yeelan weyso soomayda arkin. Hirshabeelle lacagaa laga qaadanaya, oo Hiiraan si lacagaa laga qaadanaya, oo dowladdii lacagaa laga qaadanaya, oo meel walba lacagaa laga qaadanaya. Waayahay, haddii marka 10 aflayaal ay noqdeen, maxaa hagaagaya oo macnahoodu uu noqday oo keliya maxaan cunnaa, maxaan cunnaa oo keliya? Haddii ujeedkoodii ou noqday ya hadda inay xaaladda qasnaato oo ay jahwareero oo meel loo raaco la waayo siyaasadda magaalada Beledweyne iyo xaaladdeeda, waxaa u sabab ah odayaashii dhaqanka ahaay intooda badanba laba aflayaal, waa laba aflayaal, dhowr simkaaray wataan oo midba u gooni ah, oo midba yacni meel lagu wacdo. Xaqiiqatan hadday marka nabadoonno ahaayeen, hadda waa hunguridoonno, ha hunguridoon weeye. Hadda wax maslaxada iyo wax dhaqan ah uma hayaan bulshadoodii. Waxay noqdeen keliya maxaan cunnaa bes ayay noqdeen. Horena waan uga hadlay. Waxaa weeye marka runtii markaa magaalada Beledweyne kuwa sheeganayo inay yihiin nabadoonno, xaaladahoodu waa nuucaas. Dadka marka waxaa la rabaa marka ay matalaan shacabka ay matalaan kuwaan, waxaa la rabaa inay yidhaahdaan: "War annaga waxba nooma gashaan, nabadoon nooma tihid, hunguridoonaa tahay, meel naga fariiso," in la yidhaahdo, qof kale ay soo magacaawdaan ay raadsadaan. Waayahay, runtii marka maanta nabadoonka jira maanta wuxuu noqday mid lagu adeegto, mid meel kasta lagu furto ayuu noqday. Nabadoon maxaa lagu yaqiinay? Nabadoon inuu maslaxad ka taliyo, inuu yacni reerkiisa haddii laga ba'an yahay iyo haddii ay ba'an yihiinba inuu noqdo qofka yacni u istaaga. Laakiin maanta nabadoon ma jiro, siyaasaddii ku wada milmeen, mid walbaba dhaqaale raadis waaye. Soo maydaan garan? Kuwa hadda Xamar jooga aragteen, beesha Cali Madaxweyne ah, waa markii labaad ay Xamar imaanayaan. Maxay u yimaadeen? Dantooday u yimaadeen, dan qabiil uma aysan imaan. Dan qabiil iga wallo inaysan u imaaneen, danahooday u yimaadeen. Haa, waxbaa ka bisil Xamar. Door horaa loo yeeray, haddana waa loo yeeray. Waa wada joogaan saddexda jufoo Cali Madaxweyne, nabadoonadoodii iyo kii guudoo Cali Madaxweyne, dhammaantood waa wada joogaan. Maxay tahay macnahaas? Meel bay bahashu ka bisishahay. Had ya jeer meeshay bahashu ka bisishahaa la aadaa, ayaa wax laga doontaa. Dhammaan nabadoonnada marka Xawaadle nuucaas ayay wada noqdeen. Mid dan u haaya male dadkii, mid walbaaba dantiisuu ka fikirayaa, ilmihiisuu waxbarasho u geysanayaa, dibadahu ugu dirsanayaa. Haddii wax soo boodaan maanta, waxbarasho ay soo booddo oo deeq caafimaad ah, kow gabadhiisa ama wiilkiisuu ka dhiganayaa. Aawo dadkii marka? Dowladdiina waxay ku soo aruurtay iyo siyaasaddii dhimeedna waxay ku soo aruurtay dhaqanka in.
In wax walba lagala xaajoodo. War dhaqan maa siyaasad shaqo ku leh? Maxaa siyaasad u geeya dhaqan? Laakiin waxay noqdeen fura lagu adeegtay noqdeen, oo kii siyaasi ah oo yacni ayagaas ku adeegto, ilaa ayaga waxay yihiin kaaba qabiilo weeye, soo ma? Qabiilkiiyay hormuud u yihiin, wixiina waa qabiil. Maanta dalka yaallo dowladda dhan waa qabiil. Xaggee loo soo marayaa marka qabiilkii? Igaarkaanaa loo soo marayaa. Igaarkaa nabadoonka sheeganaya hunguridoonka ah ayaa loo soo marayaa. Marka waa imtixaan Soomaaliya o dhan ay arrintaas ka taagan tahay. Xawaadle keliya ma aha, meel kastoo oday joogo ama dhaqan joogo oo maanta kuwa dulaysan ah, kuwa wanaagsan way jiraan, yaana wax ka wada sheegin. Dhaqanka dhan ma aha, dhaqanka dhan ma aha, laakiin kuwa dulaysanaa ka buuxa. 95% waa wax wada ayaga dhan wada hunguridoon ah oo aan nabadoon ahayn. Marka ninkan warkiisaa marka aad iyo aad yacni aan ugu qoslay runtii xaqiiqatan. Meel bay ka bisishahee iisoo kordhiyo yiri qadada saaxiib, soo maaha? Kistaas markuu soo qaatana koostaatidiisuu dalbanayaa iyo dheyladiisa ayuu dalbanayaa. Ha, marka ayaga waxaa weeye maalintay wax dhacaan baa hashoodu dhashaa. Ha, maalintaas ayay hashoodu goglataa, ay yani godlataa xaqiiqatan. Marka maanta Beledweyne waxaan ognahay dhib badan inuu ka jiro runtii, maamullo isdiidan inay joogaan. Waa horaa la kala saari lahay maamuladaasi haddii dad daacada ay jiraan, nabadoonno daacada haddii ay jiraan, waa horaa la kala saari lahay maamuladaasi oo magaaladaasi maamul ayaa si toosa u maamuli lahay, amnigeeda iyo wax walba yani laga wareysan lahay. Laakiin jid iyo jahadiid ayay noqotay magaaladii Beledweyne. Xaggana ma jirto, xaggana ma jirto, meel dhex ayay taagan tahay. Yaana ku hayo? Waa kuwa nabadoonnada sheeganayo. Kuwa nabadoonnada sheeganayo ayaa sidaas meesha dhexe ugu hayo magaaladii Beledweyne ahayd ee magaca iyo maamuuska lahayd xaqiiqatan. Maantana wax magac iyo maamuusay leedaha ma laha. Isbaaro, dil, dhac, balaayo, kufsi, barakac, waxa aana ka jirin mana magaalada. Yaa u sabab ah marka? Waa nimanka odayaasha oo dhahay maanta xagee ka bisishahay. Wallaahi bilaahi talaa ban idin sheegi maayo. Waqti aan dhaweyn baa nin la sheekaystay dadka aqoon-yahanada ahaayo Xawaadlaha. Odayaasha Muqdisho iiga warran iro Xawaadle. Wuxuu yidhi, war oday meeshaa ma jiro, yidhi, niyo dhammaantoodba waxaa waay macal siyaasiyiinta Xawaadlow yidhi, barga qadado maxay tahay? Adduunka ilaa ummadda waxbay ka fikirtaa uu yidhi, hami iyo waxay leeyihin siyaasad iyo wax waaweyn ayaa lagu xisaabtamaa uu yidhi. Ayaga waxay ku leeyihin markuu yimaadaba barga qadadu waxay tahay. Ya war waan islaamaya asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Karbaashka shirka caawa odayaashaan ugu talagalay. Dee in la karbaashaa waajib weeye. Ha, ayagaa baasha horigaa isaga xiray, ayagaa jid iyo jahadiid ah. Marka in la karbaashaa waajib weeye. Waan islaamaya. Muuqaalka share gareeya, like-ta hore usii qabo. Haddii aad noqo cusub tahana page-ka follow noo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.